Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa maanta tababar ku saabsan wadaniyadda iyo fahanka xuquuqda aasaasiga ah ee dastuurka u furay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Boorama, qaar ka mida dhallinyarada iyo jaamacadaha. Tababarkan oo socon doona 2 maalmood ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland iyo hay-adda maxalliga ah ee Asal Organisation. Tababarkan ayaa lagu barayay dhallinyarada kala duwan ee kasoo qayb galay wadaniyadda iyo fahanka xuquuqda aasaasiga ah ee ay ku leeyihiin dalka. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay agaasimaha xarunta wadaniyadda iyo tababarka dastuurka ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, waxaana uu ka warramay.
18-kii bisha iyo 17-kii iyo 18-kii buu ka furmay Disembar qaybtii koowaad oo sidoo kale magaalada Hargeysa. Qaybtii labaadna waa ka maanta halkan ka furmaya, isna 2 casho inoo socon doona. Annagu ka wasaarad ahaan, haddaan nahay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, xarunta wadaniyadda iyo tababarada dastuurka oo ka mid ah wasaaraddu, guud ahaan waxaanu runtii soo dhoweynaynaa barnaamijkan. Horena wasaaraddu barnaamijka way u waday in dadka gaadhsiiso xuquuqaha asaasiga iyo dastuurka iyo wadaniyadda, oo intuba ay ku dhan yihiin dastuurkeenna. Wadaniyadduna wuxuu ka bilaabmayana waa dastuurka. Qofkuna waxa weeyaan inuu markuu doonayo wadaniyadda barto, iminka dastuurkeennaas wadaniyaddu waa qofku meeshuu ku nool yahay inuu barto dalkiisa, calankiisa, waxyaabahu gaarka u leeyahay iyo khayraadkiisaba. Dastuurkeennana intaa uu ka hadlayo, qodobka koowaad ilaa ka toddobaad ayaa ka hadlaya dee qarankeenna iyo waxyaabahaynu gaarka u leenahay iyo xag uu ku yaallo iyo waxa weeyaan siduu yahayba. Ujeeddada ugu weyni waxa weeyaan aynu halkan u joognaa runtii dad aqoon-yahana ah oo karaamo iyo kartile baa tihiino. Marka la doonayo, dastuurkuna waa xeerka ugu sarreeya dalka sidii la sheegay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Yaxye Maxamuud Axmed oo ka socday hay-adda maxalliga ah ee Asal Organisation iyo garyaqaan Mukhtaar oo ka socday ururka qareennada Somaliland ee Solna, islamarkaasina bixinayey tababarkani, waxaana ay yidhaahdeen.
Dastuurku wuxuu faa'iido u leeyahay oo uu ka mid yahay waa wax lagu heshiiyey. Wuxuu heshiiskaasi noo hagayaa oo uu leeyahay dastuurkeennu sharci kaste oo islaamnimada ka soo horjeeda ama wax kastaoo islaamnimada ka soo horjeeda waa waxa shaqaynaya. Intii reer Boorama maanta fursaddii koowaad ee sanadkan sii dhammaanaya waxaynu ku helnay inaynu tababar ka wada qaadanno, 2 cisho wada joogno, bulshada kalena gaadhsiino. Waxaan rajaynaynaa insha Allah intaynaga maqanna inuu gaadho. Wasaaradda dastuurka oo hawsha nagala shaqaysay, dhowr cisho ka horna aanu ku wada qabannay Hargeysa, Booramaana noqotay meeshii labaad ee sanadkan intaanu sii dhammaanin. Waxaanu leenahay waan uga mahad celinaynaa. Thank you. Intiina kalena waxaan leenahay barasho wanaagsan.
Muhiimadda weyn waa inaynu baranno dastuurka oo ah sharciga u sarreeya ama heshiiska bulsho ee u dhexeeya dadka reer Somaliland. Aynu nan ku celinno inteennan kooban ee maanta halkan loo dhigayaa bulshada qaybaheedii kala duwaneed, maadaama aad ka socotaan magaaladan qaybaheeda kala duwan, ururada bulshada rayidka, xirfadlayaal ama aqoon-yahano kala duwanna aad tihiin oo ku celin kara waxay halkan ka bartaan dadkii ay ka yimaadeen, barana kara degmooyinka ka hooseeya caasimadda labaad ee gobolkeennan. Muhiimadda horta tababarkani waa intaa.
Xogayaha fulintii gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duuduu, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey tababarkan iyo sida ay bulshadu ugu baahan yihiin.
Maadaamaad tihiin dhallinyartii waddanka ku noolayd, inaad barataan dastuurka oon baranno oo la qaybo oo xuquuqdaada aad ogaato oo waajibka ku saaran aad ogaato waa muhiim. Dal aan dastuur lahayn adduunka ma jiro. Dastuurkeenna weliba kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Rasuulka alai salatu salaam iyo dhaqankeenna suubanbaa inta badan, inta badan, inta badan laga dheegtay. Inaynu dhuganno oon fahanno xaqa aad leedahay iyo waajibka ku saaran qarankaa saaran, insha Allahu tacaala. Intaasun baa runtii anigoo ka wakiila guddoomiyaha gobolka oo barnaamijkan isagoo ku qornaa oo howlo shaqa ku soo baxeen oo ii soo igmaday, barnaamijku inoo furan yahay.
Ugu dambayntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay meerka magaalada Boorama, Maxamed Axmed Wasame Baradhe, waxaana uu ku dheeraaday faa'iidada weyn ee uu leeyahay bulshadeennu in ay bartaan, fahmaana dastuurka iyo xuquuqa ay ku leeyihiin. Waxaana uu uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Buuni, waxaana uu yidhi:
Dalka Somalilandna ujeeddada laga leeyahay dastuurku waxa weeyaan dadkuna ay ogaadaan waxa ay xaqa u leeyihiin iyo waxa xaqa loogu leeyahay, kaasi oo aan doonayno in de qof kasta oo muwaadin ahi uu ku ogaado waxyaabaha ka khuseeya. Sidaan ka warqabno ama laga warbixiyey, sanadkii 2001-dii bay ahayd markii dastuurkaasi loo codeeyey. Taasina waa ta keentay in bulshada reer Somaliland ay isku raacdo inay yeelato dastuur iyada gaar u ah. Waxaa laga yaabaa in badan inaanay garanayn. Aan waxaan ka mid ahaa dee dadkii u codeeyey. Waxaa muhiima inaynu aqoontaasi baranno, gaadhsiinno bulshadeenna, qof kastaana yaqaano xuquuqaha aasaasiga ah ee uu siiyey dastuurku. Waan uga mahadnaqayaa cid kasta oo qaadhaanka hawshaa lagu fulinayo ka qayb qaadatay, iyo wasaaradda oo iyaduna dadaal fara badan gelisay sidii qof kasta oo muwaadin ahi uu baran lahaa kor u qaadista dastuurka iyo wadaniyadda. Wasaaraddu waxaa kaloo ay aasaastay xarunta wadaniyadda Somaliland, taasi oo doonaysa in qof kasta jiilkan cusubi uu noqdo mustaqbalka dad dalkooga jecel, dadkooga jecel, leh dastuur iyo xeerar iyo nidaamyo, kaasi oo keenaya in dalka horumarkiisa kor loo qaado. Dalkuna haddaanu lahayn xeerar iyo nidaamyo iyo kala dambayn, wuxuu noqonayaa dal aan lahayn horusocod fara badan. Waan ku bogaadinayaa inay hay-adda ASAL iyaduna gaadhsiiso bulshada tihiin, waanu inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.